War waad islaamay asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xalay goor dambe waataan idinla soo wadaagay in kooxdii Hirshabeelle oo yani ay hogaaminayaan ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo ninkii ahaa Yuusuf Dabageed inay yani u socdaan safarna ay u yihiin degmada Maxaas. Saaka wararka soo baxay, horta nimanku laf cade tooyin ku hayaan oo horaadii kugu sheegay aniga meesha Hirshabelle inaysan waxba ka ahayn oo Hirshabelle aysan ka shaqaynaynin. Ninkii Dabageed ahaay ayaa horta waxaan isku ololeeyey oo yidhi ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe jooga meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, war halkaas ka soo bax, ana Beledweynehan ka soo baxa, madaxweynihiya wuxuu imaanayaa meesha la yidhaahdo Maxaas, halkaasna aan iskugu nimaadno. Cali Jayte Cismaan ayaa markaa wuxuu soo rogay wareegto oo leeyahay Cali Guudlaawe haddii uu soo istaago degmada Maxaas iyo kulanka aan ku leenahay aniga iyo Xasan Sheikh iyo raggaygaba, yaa anigu kulankaas waa ka baxay, ballankiina waa ka baxay, waana baajinayaa safarkii aan Maxaas ku aadi lahay. Cali Guudlaawe waxaa la yidhi stop, meeshaada iga joog, Xasan Sheikh anigu kuma aana yeeran, walaalow macaane raalli ahaa waa la yidhi. Dabageedaa isqaaday, Xasan Shiikow la xiriiray, wuxuu yidhi ninkii la yidhaahdo Xasan Shiikow, anigu waxaa ahay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, ninkii ugu sarreeyey Xawaadlaan ahay. Cali Guudlaawe waa madaxweyne waraxaas u kaadilay bagbagdaas iyo bagbaqdaas jooji Hirshabelle meeshaan iyo waxyaalaha aa wadaan iyo aniga nidaamkaas meesha aniga maba ka hadlin uu yidhibo, intee iiga daba wadaan Hirshabelle uu yidhi. Hirshabelle anigu kama aanan hadlin, aniga dadka tabashada qabo oo uu Cali Jeyte ugu horeeyo iyo xildhibaanadii ku mowqifka ahay iyo ugaaskii aniga la xiriiray, cid kale lama xiriirin, ayagaasaan u baahanahay. Xawaadlaha dadka yani waad kamid tihiin, haddaad imaanaysaan imaada adinkoo Xawaadlaha, laakiin Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle iyo barnaamijkaas aniga kuma jiro yiri, manay shaqana kuma liyo yiri. Kii aa ninkii Dabageed ahaayey talaa horta ku caddaatay, afug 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 oo yiri, meelaha darbiyada waa tataabtay, haba sheegin. Markii horena waa lala soo xiriiri waayey dadkii dhahaya horta markii hore Dabageeda xiriir ku jira, been wax ka jira male, Dabageedna Xasan Sheekh lama xiriirin, shaqana kuma darsan. Cali Jayte iyo xildhibaanadii ku fikirka ayuu la hadla, xataa xildhibaanadii kaleta lama hadlin, xataa oo kasoo horjeeda lama uusa hadlin. Marka Dabageed dabadoo warwareejiyey, waxna waa u suurtoobi waayeen. Cali Jayte wuxuu yidhi marka Dabageed iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Sufuro iyo waa imaan karaan uu yidhi, Maxaas wax dhibaataa malo uu yidhi, ayaga waa rag Xawaadlaa, iska imaan karaan uu yidhi, ama waa ka maqnaan karaan, balse Cali Guudlaawe ma imaan karo abadan, ma imaan karo yidhi, ninkaas shaqana kuma lihi, hadduu tagana anigana uma socdo yidhi, halkaas ballanka saasaan uga baxaa uu yidhi. Marka fashilkaasaa ku yimid kooxdii Hirshabeelle oo ayaga yani ololeynaya inay halkaasi tagaan oo ay ka muuqdaan oo ay yani waxay isleeyihin malaha waa dad hunguri qaaday, Xasan Sheekh lacagoo wadaaye lacagta ka daadsada islaaya meesha uga qaata adinkoo Hirshabeelle ah, laakiinse waxaas waa suurtoobi weysay. Nin yidhaha Cali Jayte ayaa u soo baxay oo yidhi war raalli ahaada, anigu Hirshabeellena shaqo kumali, Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadduu tagana waa anigu bas waa yidhi, waa kansalayaa uu yidhi, ha ballankii iyo wixii aan galay gadaalaan uu laabanayaa uu yidhi. Marka sidaas ayaa lagu fashiliyey kooxdii Hirshabeelle. Dabageed iyo marka ayagoo marka Xawaadlaha ka mid ah iyo Cabdullahi Sufurow iyo ayagoo Xawaadlaha meesha tegi doona ka mid ah ayay ka qayb gali doonaan kulankaasi, laakiin saameyn kuma lahan, waxna laga wareysan maayo, Hirshabeelle meesha looga hadli maayo, qadiyad Xawaadlaha laga hadlaya. Haddabageed iyo Cabdullaahi Sufurow ma qadiyad Xawaadle hayaanoo lagala hadlayaa? Waa maya. Ayaga waxaa waaye waxaa ayaga kusoo dhammaato ama ka bilaabato waxa la yidhaha Hirshabeelle, niic Hirshabeelle oo niic ah ayay ag fadhiyaan. Ujeedo kale iyo caqli kale male ayaga, Hirshabeelle Hirshabeelle bes, wax kale ma hayaan. Laakiin masiirka Xawaadle iyo danaha Xawaadle ayaga laga wareysan maayo, waa la og yahay dadka lagala tashanayo oo Xasan Sheekh wax ka weydiinayo oo wax ka wareysanayo waa la og yahay. Marka waxaan leenahay Dabageed iyo kuwa kaleento Cabdullaahi Sufurow iyo meesha iska taga, shir buuxiyaal noo noqda, iska soo buuxiya meesha goobta noo imaada, laakiin ma laydinka wareysan doono ha qadiyad Xawaadle. Saa qadiyad Xawaadle idinkuma jirto, wax caada qaatayaaloo baktiyaad tihiin, wax yacni ummadoodii halkaas ka istaagoo bannaankaa ka istaagaa tihiin, wax la takoore ayaa tihiin. Marka waxaa idin sheegaynaa Hirshabeellena meeshaas wax baalkii ay ku leedahay haba yaraatee oo intaas ah ma jirto, meel uga bannaan ma lahan. Meeshaan waxaa hadlayo waa Xasan Sheikh iyo raggii u ololeynayay danaha Xawaadle.
Adinkii madana Xawaadlaad wadeen, madana Xawaadlaad u ololeynayseen, calooshood u shaqaystayaal lasoo dirsaday, horgallo ah, baastarin ah ayaa aheedeene. Ma waxaad u socoteen dan Xawaadle? Miyaad u joogteen markii horeba? Uma eydaan joogin, mana lidinka aqbali doono. Marka waxaan leenahay filinkoodii ey ayaa cunay kooxdii burcadka ahayd ee Hirshabeelle la magac baxday. Waa yahay, waxaa kaloo arkayseen odayaal ka tirsan beelaha Mursade iyo Wacaysle oo ka dulqudbaynayo meydadkii ka dhacay deegaanka la yidhahdo Coos Weyne. Haddaba hanjabaado ayay hawada soo mariyeen ee leeyihiin wixii noo yimaadaa sidaan ayaa u galaynaa, Xasan Sheikh iyo wuxuu watobo sidaan ayaa u galaynaa. Kolleytaba waa arkayseen rag waaweyn odayaali ahaayeen. Weli ma arag, wallaahi weli ma arag qabiil intaa rag odayaal ah oo intaa la eg argagixisada la duuban, weli ma arkin aniga. Waagaab igu baryabo onukoo Mursadaa, onukoo Wacayslaa markiibay leeyihiin, anigu waagaab igu baryaba. Waxaan dhaha war meesha ileenba waxa waa bahlagaleenba waxa jooga yaa war dhulkaas ileen waxa joogaaba wada bahlagaleen aha iro, waa wax dhan baa wada argagixiso, waana u muuqataa. Ilaa idinku dhaarshay waa aragteen muuqaaladoodu, waa aragteen iyo hadalladoodii. Intee oday oo meesha safareed oo hadlaysay oo mid ay wada lahaayeen anakoo Mursadaa iyo anakoo Wacayslaa ay ku hayeen. Ha, meesha waa bahlagaleen. Waxaan dhihi lahay Xasan Shiikow, meeshaasi hala rusheeyo. Shacab ma joogo, shacab ma joogo. Ha, meeshaas shacab ma joogo, argagixisaa joogto. Odayaashooda 70 jirada ahaay yaa ayaa nuucaas ah. Marka meesha ummad yaa lagu halligin, meeshaasi shacab ma joogo, dad yacni cadow laga xoreeya ma joogo, ayagii ayaa cadow ah, waa wada argagixiso, saqiir iyo kabiirkood waxa aaggaa joogo. Ha la bamgareeyo, markii la bamgareeyo kabacdi ciidanka ha lagu fasaxo. War kale ma lahan, war kale ma lahan. Haddii Xasan Shiiqoo sidii hore aad yeeshaan, wallah taariikhaadi ku dhacayso. Kuwa waa arkayseen, kuwa meedadka soo duubayay yay ahaayeen? Isla Coos Weynay ahaayeen, deegaankay ahaayeen. Haraadigii ciidanka dowladda waa kuwaa meydadkoodii halkaanay yaallaan. Sow meesha ugu dabagedooma arag sida u yaalla, arag waxa ka baxay, arag raggii lahaay, kulli Shabaab weeye. Yaan dadka deegaanadaas degan yaan lagu xisaabin inay yihiin shacab. Marka dhammaan waxaan leeyahay, marka dowladda taxadir hal yeelato, meesha waa argagixiso waxa joogo, dad shacaba ma aragno. Dhanka kaleento dad bay waxay ku laayeen meel Ceelbuur u jirto 40 kilomitr, 30 qofood ayay dileen sidii hadda wararka la sheegayo, oo ay wada gowraceen. Aa yidhi qaata jac, amarkeena qaata, amarkeena qaata ayay dadkaas ku gowraceen. Marka dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.